Aroos ma aha halkan waxa ka socda. Qolku waa mugdi, leerar yaryar oo guduud iyo buluug bigbigleynaya ayaa shidan. Codadka muusig cirka lagu tolay ayaa yeeraya. Dadka halkan jooga oo dhan way jadbaysan yihiin. Lama kala xishoonayo, Alla ka cabsi kama jirto halkan. Gabdhaha ayaa xabadka gelinaya oo ku qaadaya wiilasha. Isla wiilashuna gabdhaha ayay dhexda uga dhegayaan, iyaga oo wax aan doorin haba yaraatee wax yar galmo toosa la yeelanaya. Tani waa arrin haddii aan ka aamusno kulligeen aan ku mutaysan karno carrada Alle wallaah. Balaayo ha ku saarto oo dhexdaada ha kaaga dhigto oo dhexda Alle ha kaa jibiyo. Masiibo ayaad nala rabtaane, Ilaahay hanakiinka qabto. Subxaan Allah. Halkan waxaa lagu magacaabaa Xaayo. Waxa ay ku taallaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Habeen kasta waxaa halkan la keenaa gabdho aad u tiro badan. Gawaari ciidan ayaana lagu keenaa. Marka aad gabdhahan aragtid, waxaad ku dhaaranaysaa oo wallaahi ku maraysaa inay yihiin gabdho ahludiin ah. Tusaale ahaan, markay ishaadu qabato gabadha oo xiran jalbaab dheer, gacanteeda oo haba yaraatee meel yar ayuusan ka muuqan, indha shareerka aad yaabaysid. Laakiin marka gudaha halkan la galo, sheekada waxay isku beddelaysaa zamzamay bal isaaq. Waa wax ka duwan wixii bannaanka aad ku aragtay. Gabadhii aad hadda arkaysay ee asturneed ee aad la jeclaanaysay naftaada waxay isku beddelaysaa shaydaan yar oo haddii aad aragtid markiiba acuudu billaahida afkaaga sidaas uu soo maray. Waxaa wax lala yaabo ah sidoo kale in gabdhahan ay yihiin kuwo ragga goobtan yimaada ay dalbadaan hadba midda ay ka helaan. $5 oo keliya ayaa gudaha lagu gelayaa, kadibna waxaa qasab kugu ah inaad iibsato shiishad. Halkan waxaa ka mamnuuc ah isticmaalka taleefanka gacanta. Hase yeeshee, innaga waxaa inoo suura gashay inaan muuqaaladan hadda aad arkaysiin ee qarsoodiga ah aan isla gudaha ka helno, iyo kuwo kale oo indhihiina sharafta badan aan ka qarinay. Waxa ka dhexdhacaya inta hadda aad aragteen wax dhaafsiisan oo qarracan ah ayaan helnay. Laakiin in loo soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed inteeda sharafta leh ayaa inoo cuntami weysay. Macaamiisha halkan ku xiran ee sida joogtada u taga waxaa ugu badan ragga dharka cad ee u shaqeeya hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA. Iyaga ayaa inta badan keena gabdhaha iyagoo ku sida gawaari u badan saarif, kadibna marka 9 saac habeennimo ay goorsheegtadu garaacdo ayay haddana dib ugu kaxeeyaan gawaaridii ay ku keeneen. Lacagihii amniga dalkeena lagu sugi lahaa ayaa lagu tumanayaa. Gabdhihii aad wiilow aad isdhehaysay waxaa ku jirta midii aad guursan lahayd, sidaas ayaa loo gelayaa. Kuwo wanaagsan oo badan ayaa jira, laakiin mar kasta oo xumaanta ay kororto, wax caadi ahna ay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka noqoto xumaanta, waxaa hubaal ah kuwii wanaagsanaa inay iyaguna noqonayaan kuwo xun.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.